زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى.
Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada mawduuciisa ka dhageysanaysay ilaa galabta. Mawduuc horta aad iyo aad buu u fiicnaa, meelo badan taabsanaya. Taariikhul Islaam waa taariikhda ugu wanaagsan dee aan ka baran karno diinteena, dee inaan si fiican ugu horumarino.
Khariidadii u horreysay, maabkii ugu horreeyay adduunka xaqiiqahee adduunka dhammaystirma ee sidaa loo eego innagaas ninkaa reer galbeedka Walt Disney ninka la dhahdo أعظم خريطة على وجه الأرض khariidatu Idriis.
أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا.
Marka koobaad, Ilahay baa subxaanahu watacaala mahadleh. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa ururka Arisaalo Organization oo noo soo qabanqaabiyey run ahaantii barnaamij aad iyo aad u qaali ah, yacni quruxdiisana aad ka dareemi doonto magaca uu la baxay barnaamijku. Barnaamijkaas oo ahaa Alxadaaratu Alislaamiya, aba luuqadeena Soomaaligaba haddaan ku sheegno ah ilbaxnimadii Islaamka. Run ahaantii taariikhdeenii Islaamku waxaan odhan karaa waa xogta ama macluumaadka naga dhiman aanan ku cilayn karo. Yacni qofku culumta shareecada markuu baranayo wuxuu u bartaa habka loo yaqaano tadriij ama qunyaru socod, laakiin waxaa laga yaabaa kutubta taariikhdu yani hab la odhan karo tadriij ama qunyaru socod aad buu ugu yaryahay. Waxaa laga yaabaa qofkii oo cilmigii mubtadi ku ah, bilowna ku ah, marka lagu idhaahdo, markuu yani isweydiiyo u idhaahdo kutubta taariikhda maxaa laga qoray, looguna jawaabo yani Al-Bidaaya wan-Nihaaya laga qoray oo 20 mujalad ah, waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo oo idhaahdo kutubta intaa leeg sideen u akhrin karaa? Ama kitaab kale loo tilmaamo lagu idhaahdo Maada Khasira Alcaalamu Biinxitaadi Almuslimiin au leeyahay Abulxasan Annadawi, oo kitaab run ahaantii aad u qayim ah, laakiin marka daalibkan bilowga ama qofkan bilowga loo eego, dee run ahaantii yani aalo iyo wax uu ku goosto uunan haysan. Marka horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Arisala Organization barnaamijka qaaliga ah ee ay macalinka Ustaad Cabdicasiis Kheyrlaha siiye noo ballamiyeen. Run ahaantii waxaan odhan karaa yani barnaamijkan ama mowduucan ah Alxadaara Alislaamiya waa mowduuc aan lagu koobi karin fadhi iyo laba fadhi. Run ahaantii barnaamijku wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qeybtiisii koobaad oo ahayd yani Alxadaara fi Lislaam yani saabiqan, qeybtii labaadna ahayd Lumxa Taariikhiya. Marka waxaan ka rajeynaa ururkaas khayrka qaba inuu macalinkaas iyo macalimiinta lamidaba uu noo ballamiyo had iyo jeer mawaadiicdaas laga maarmaanka ahna, yani ee jadalka iyo doodu ka taagan tahayna ay waxoogaha diiradda saaraan. Waa idin salaamay, khayr iyo wanaagna waa idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
والله جل جلاله يرعانا. زمن جميل كان فيه سمونا كان.
Waxaan ahaa ardaydii kasoo qayb gashay dowladan saa ka socotay oo laba gelin lahayd. Ustaadkana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu ka hadlayay mowduucu xawla alislaam, kayfa kaan wa kayfa naxnu halla, inuu islaamku markii hore ahaa mid nool oo dee la ciseeyo iyo hadda halkaynu ku sugannahay. Xataa mar ay jirtay in taariikhihii aada u badan aanu inaku lahayn oo layna daboolay, inaanu ku dayano oo aanu daba raacno ka islaam ahaan kuwii aasaasay wax walba, deeto aynu ku tambiihsanaano waxaan inaynu inaku leenahay oo aanu inagu ugu horeynay, aananu u sheegan karno, si logic ahaana aanu isticmaali karno.
خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء.
Maanta waxaa noo soo gabagabooday labadii gelin aan qaadanay tababar iyo dowro ku saabsanayd xadaarata islaamiya, laga soo bilaabo Nebi Maxamed intaan la soo saarin horteed ilaa xaaladda hadda ay ku sugan tahay islaamku. Waxaa noo suuro gashay oon ka faa'iidnay inay noo kala bildhaameen oo si fiican u kala fahanay waaqicii iyo wadcigii ku sugnaa diinta islaamku markii la joogay Nebi Maxamed ka hor, siday masiixiyadda iyo yahuuddu xaaladooda ku sugnaayeen. Kadib markii Nebi Maxamed la soo saaray siduu u bedelay yaan ka baranay. Sidoo kale intaa kadib haddana waxaanu ka baranay markii la soo gaadhay qarniyadii dhexe, ka hor intaanay thawraadkii iyo revolutionskii Yurub ka dhacay intayna dhicin, xaaladii ay ku sugnaayeen Yurubtu inay ahaayeen Dad inta badan ay addoonsadaan kiniisadaha jooga oo inta badan iyagu wada maamulayo, dhulka oo dhan wada haystay. Taasi waxa ay sababtay diinta Islaamka ay dhinac kasta iyo fanni kastaba heer ay ka gaadhaan, ilaa ku dhowaad 10 qarni ay culumta adduunyada oo dhan ay gacanta ku hayaan. Intaa kadib waxaa dhacay kacdoonnadii adduunka ka dhacayay, taasi oo sababtay in raggii diinta gacanta ku hayay kiniisadaha laga tuuro, oo xaggaasna waxaa ka dhashay in cilmigii iyo aqoontii ay horumar ku sameeyaan. Horumarka ay sameeyeen kadib meeshii laga saaray raggii inta ugu badan awoodda ugu badan ku haystay kiniisadaha. Sidoo kale waxyaabahan ka faaidnay waxaa ka mid ah natiijooyinkii ka dhashay markii ay adduunyada dhan gacanta ku dhigeen, ay aqoon iyo cilmi kastaba ay sameeyeen, in iyaga dhibaatooyin iyo mushkilad dhexdooda ka jirtay. Tusaale ahaan oo kale, inay ragga kiniisadaha isagoo kale ay dhibaato ku ahaayeen dadkii ay nolosha iyo horumarkii o dhan ka hor joogeen. Iyagii marka meesha laga saaray, inay dadkii horumar dhinac kasta ay ka sameeyeen. Horumarkoogaa waxaa ka maqnaa dhaqankii iyo qiyamkii islaamiga ahaa, taasi ay sababtay inay mabda'oogii iyo aragtiyahoogii ay diin la'aan ku dambeeyaan. Wabillahi towfiiq.
أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
Maanta barnaamij fiican ayaan ka qayb qaadanay oo qiimo leh oo ka sheekeynaya markaa isbarbardhig la isbarbardhigayay xadaaradii Islaamka, ilbaxnimadii ay sameeyeen iyo xadaaradiina waxa ay dhashay madaniye wax loo yaqaano, daaraha quruxda badan leh ee dee maanta aanu ku faanayno ama dee aan arkayna aan la yaaban sameeyey markay muslimiintu xadaaro la yimaadeen, iyo xadaaradan imka qarbigu madaninimada ama dee waxa loo odhan karo reermagaalnimada iyo dee daaraha quruxda badan leh ee ka maran tahay waxa loo yaqaano akhlaaqdii ay ka maran tahay. Sidoo kale Nabiga sal Allahu alayh wasalam sidii uu markaa u dhisay xadaaradaas iyo akhlaaqdaas siduu u dhisay, kadibna sidii ay marka dambe ay u dhashay, iyo muxuu ahaa isbedeladii markaa ku yimiday cilmiga culamaa fara badan oo islaama, jawaanib fara badan oo kamida nolosha ay kaga soo dareen, dhinacii fiisiya ah iyo dhinacii tibiga ay kaga soo dareen. Qaybta ugu dambeysa markaa waxay ahayd taariikh gaaban ahayd. Waxaan odhan karnaa inay tahay muxuu ahaa fikrad marka hore ku salaysnayd kalaata kaniisad iyo dadkii muxuu ahaa xukunkii oo isku kaashaday dadkii fuqarada masaakiinta ahaa. Dadkii markii cadon la yimaadeene ay iska dhiciyeen xukunkiina ay timiday in la yidhaha muxuu ahaa wax loo yaqaano calmaaniya, iyo ay ka dhalatay haddana wax loo yaqaano ilxaad uu ka dhashay, kuwaasoo markaa la isku geeyey dhammaan. Kadib annagana loo soo guuriyey hadallada aanu ku hadaaqayno oon mar walba ku celcelinayno, annaguna gelinayna macnahaasi waxa uu yahay iyo waxa looga jeedo intaba. Marka barnaamijku aad buu qiimo badnaa, run ahaantii aad baan uga faa'iidaystay. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
الله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا. فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى.